Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa seedaha kala goysyada iyo sida ay u nafaqayso ama sida ay u daweyso xulbaddu. Xulbadda waa midho faa'iidooyin caafimaad oo aad iyo aad u badan leh. In badan baynu ka hadalnay se, laakiin wax muuqaal keliya lagu soo koobayo iyo wax barnaamij qura lagu soo koobi karo maaha ee aad bay u ballaadhantahay. Xubnaheenna iyo jidhkeenna siyaabo kala duwan ayay u saamaysaa. Bal maanta waxaynu ku koobsanaynaa oo keliya qaabka ay ula falgasho seedaha ama waxaa loo yaqaana tendoniska iyo xanuunnada sida ay uga ilaaliso iyo marka ay xanuun ku dhacaanba sida ay u daweyso. Bal haddaba haddii aynu caasha saarnaynu ku soo dhowaanno oo muhiimadda mawduuceenna aynu hoos ugu daadegno, sidee bay u nafaqaysaa, caafimaadkoodana ay uga shaqaysaa tendoniska ama seedaha xulbaddu? Xulbaddu waxa ay samaysaa, qofku intaanu xanuunsan ee meelaha kala goysada ee seeduhu ay ku jiraan aanu ka xanuunsan, waxa wanaagsan ka hor inuu isticmaalo xulbadda intaanu meelaha kala goysadu aanay ku xanuunin, sida jilbaha, laabatooyinka, gamcaha, cunufyada cagaha aynu isku taagnaa halka cagtu ka laabato. Meelahaasi intaanay ku xanuunin oo aanad xanuun iyo kaar aanad ka dareemin, waxa habboon ka hor ina xulbadda isticmaasho. Haddaba sidee bay xulbaddu inoo nafaqaynaysaa ama ay halkaa wax uga taraysaa? Waxa ay xulbaddu samaysaa, marka jidhkeennu uu qaato ee jidhkeenna xulbad ku filan uu galo, inuu jidhkeennu uu samaysto, lasoo saaro maadda layaha collagen. Maaddada collagentu waa maaddada ka shaqaysta caafimaadka seedaha iyo kalagoysyada iyo carjawaha. Meelaha kalagoysyada, jointiska la yidhaahdo, tendoniska iyo ligamentiska, goobaha ku samaysma ayay support garaysaa ee caafimaadkooda ilaalisaa. Markaa qofku marka uu xulbadda qaato u isticmaalo, jidhku waxa uu soo saartaa ama waxaa la sameeyaa collagen production waxa la yidhahda ayaa jidhkeenna ku samaysma. Collagentaas waxa ay ka ilaalisaa in dhaawac iyo damage ku yimaado dhammaan seedaheenna, kalagoysyadeennana way noo ilaalisaa. Meelaha kalagoysyada ahi inay xanuun aynu ka dareenno ayay ka ilaalisaa. Haddaba dadka iyaga xanuunku uu ku dhacay ee kalagoysya xanuunka isku arkay ee meelaha tendoniska iyo ligamentiska dhibaata ay ka soo gaadhay ee laabatooyinka xanuunada ka dareema, faa'iido ma u leedahay? Jawaabtu waa haa. Faa'iidada ay u leedahay, seedihii ma soo celinayso, dhaawicii ku dhacayna ma daweynayso, laakiin waxa ay samaynaysaa, waxay leedahay anti inflammatory oo waxa ay kaa ilaalinaysaa inay galagoysyadii ay ku xanuunaan. Marka ay ku xanuunayaanna xanuunkii inay kaa baabi'iso oo waa pain relief. Waxaad ka dareemaysaa xanuunkii inaad ka raysato. Waa marka xanuunka galagoysa xanuunku uu kugu dhacana, faa'iidada ugu weyn ee jidhkeenna ay siisaa waxa weeyaan xanuun baabi'iya weeye. Yacnii meesha in xanuunkii ka baabo oo xanuunkii uu kaa yaraado ayaad isku arkaysaa. Laakiin dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan xilliga faa'iidada xulbaddu ay badan tahay waxa weeyaan intaanay kala goysadu ku xanuunin, carjawuhu ku xanuunin, seeduhu ku xanuunin ka hor inaad qaadataad isticmaasho xulbadda. Waa markaa marka faa'iidada caafimaad aad ka helaysaa, waa markaa ay kaa ilaalinayso cimrigaaga iyo noloshaada inta ka dhiman in markaa kala goysa xanuunkuu kugu soo degdego oo uu kugu yimaado. Laakiin haddii seedihii ay burburaan, kala goysyadii xanuunku uu ka aloosmo oo uu ka kaco, dhibaatadii ay badato, carjawihii meesha ay ka baxaan, hadhowta xulbaddu kuma xallin karto oo daawo rasmiya oo aana dhakhtar uga baahanay kuu noqon mayso. Ee xilliga ay dawo kuu noqonaysaa ee ay dabiib kuu daraysaa ee caafimaad aad ka helaysaa waa ka hortag bay leedahay, oo waa marka ka hor intaanay dhibaatadu kugu dhicin aad qaadato. Markaa xulbad ayaa qaadan kara? Waxaa qaadan kara qof kastoo caafimaad qaba oo aan kala goysto xanuun lahayn oo aan jilba xanuun lahayn. Waa qofkaa qofka fursadda haystaa kaa weeyaan caafimaadka qabee waddadaa iska maraya ee xoogga weyn ee kaa weeyaan ka loo arrinta loogu yaboohayo.
Ee loogu baaqayaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalku hadduu ku soo gaadhay waxnaad ka faa'iiday, bulshadeenna kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.